Jaamac Siyaad horta dantiisa kamuu fikirin, noloshiisana kamuu fikirin. Haddaan anigu waddadaa xidho Laascaanood, kantaroolkaa u sokeeya haddaan xidho, kantaroolkaa shishana aan xidho, labadaa hareeroodna aan ka xidho, Dhulbaante inaanu isdilo soo waajib noqon mayso. Qaladka maanta taagan waxaa iskale waa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin. Cid kale qaladkaa maanta taa maanta imanaysa. Muuse Biixi maalintii uu dagaalka gobollada qaaday ee galbeed oo dhan Muuse iyo raggii la socday ay qabteena gacanta ku dhigeen, dhibaatadaa maanta inoo taagan ee maanta Dhulbahante farraqdooda looga fadhiyi waayey, ee Dhulbahanta maanta meel walba inaga caayayaan, ee Dhulbahanta maanta meel walba inaga leeyahay meydkiinnii iyo lafihiinnii doonta, cidda horta dhibaatada inoo geysatay waa in la ogaadaayo waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan. Isaaq inuu taa ogaadana waa muhiim, iyada oo maalintii loo dhaqaaqay oo loogu talagalay inaan Buuhoodlana dhengad lagaga saaro, Laascaanoodna dhengad lagaga saaro, janasar jiray wixii la geystana maalinta ay xaq ahayd wixii dhinta. Nimanka halkaa maanta inagu keenay waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan oo idhi Dhulbaanta lama taaban karo. Qaladkaasi maalintaasaynu galno. Maanta in odagoodii 80 jirka ahaa oo 40 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi maanta inoo soo fadhiisto, kii shalay dhaawaceen iyo geerideenna ka talinaya maanta inoo soo fadhiisto oo Isaaq, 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 Isaaqay kaga dhigto, horta sababtaa waxaa iskale Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Xaqiiqda dhabtaaba taas. Muhiimaddiisa waxa weeyaan, war nimankan xabad bay doonayaan, nimankan xabadda ku ridno. Waayahay, qarankii Somaliland wuxuu idhahdaa annagu layn mayno, soo maaha? Ee nimanka jabhadda SNM lagu sii daayo, nimanku ma reer bay ka wen yihin? Weliba nimankaas Solomadow ha lagu sii daayo. Nimanka laba qabiil baa isdilaya, Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa isdilaysa, isku sii daaye. Maxaa Isaaq loo odhanaya? Nimanka nimanba af yaqaanee, nimanka nimanka af yaqaan ku sii daaye. Nimanka nimanba xabadooda yaqaana, nimanka nimanba yaqaana sida dhulka looga qaado. Ya nimanka nimanbaa yaqaana meel walba far walbay qoraan sida loola qoro. Ada reedha Isaaq isaaqii nacnaca lahaydine, war nimanka nimanka yaqaana ku sii daaya. Haddii kale mood iyo mal, mood iyo maalba waa idinkaga dhammaanayaa Dhulbahanta Isaaqow. Ilaaha Maxamed sameeyaa ku dhaartee, haddii caawa 20 gaari oo wiilashaa yarara Solomadowa lagu sii daayo ama wiilashaa Habar Jeclo, Ilaaha Maxamed sameeye baa ku dhaartaye, iyagoo kaba afka ku siday berri soo gelayaan madaxtooyada ole Muuse waa laha alamaya, Habar Jeclo naga qabo. Inaad reedhe, nin walba nin baa af yaqaana. Annaga ninka Samaro, ninka Jibriil Abokor baa naga yaqaano. Haddii maanta Samaro loo taagan waayo, dee reer Geedi Xareed iyo reer Xareed baan u diraynaa nimankaa Jibriil Abokor. Annagu ma af naqaano. War nimanka niman baa af yaqaana, nimanka nimanka yaqaano ku sii daaye. Nimankan niman baa soo afjaraye, nimanka nimanka ku sii daaye. Khaatumo iyo nacnac iyo baraq baraq lahaydine. Ya dadkan wada ooyaya ee wada barooranaya, war waxaan ragga layn jiray baa meesha jooga, ragga waxa ku sii daaya. Midda kale, Habar Jeclay Dhulbahanta waa inuu mid dalkan u hadhaa. Meeshana way fidno badatay, Buuhoodle iyo Laascaanood meeshani way fidno badatay. Fidnadana waa inay meeshan soo afgo'daa oo labadaa reer reerun u hadhaa. Habar Jeclaana laaska dayn mayso oo way ku socotaa, Buuhoodlana waa ku socotaa, laakiin dowladda Somaliland baa qalad kale. Ciidan bay iska kaxaysanaysaa, waa la shiidayaa, waxbad baa lala dhacayaa.
Waa qaran baa laleeyahay. War waxaanay dadkani cawaan weeyaan, dowladnimo waxba kama yaqaanaan, ciidan ma yaqaanaan, waa cawaan si in xabad lala dhaco mooye wax kale aan aqoonin, oo marka waran ay noqoto waran in lala dhaco mooye wax kale aan aqoonin, oo marka faras laysi jirsiiyo waa dad faras la jirsiyo aan loo naxariisan weeye. Wanaag ma laha Dhulbahanta sidiisaba. Dhulbahanta dadla dhaqan ma laha ee dhangadla dhaqan buu leeyahay Dhulbahanta. Dhulbahante dadla dhaqan ma laha ee xabadla dhaqan iyo dhangadla dhaqan buu Dhulbahanta leeyahay. Dhulbahanta haddaad xanuujiso wuu kula noolaan, maalintu jaanis kugu helana xawdu kaa jaraya. Runtaan idiin sheegaya, Dhulbahante sidiisaba xabad baa wax ka qaada. Dhulbahanta xanuujin buu leeyahy, xanuujin buu bini aadamka kula noolaan karaa Dhulbahanta. Orda billion of billion oo trillion of trillion bixiya car Dhulbahanta, bal waa kaase, bal waa kaasaa idiin soo istaago. Haddaad caawa 200 oo wiil u dirtaan, Ilaaha Maxamed sameeye xaqa sama ku untay baan ku dhaartay, berriyaga cumaamadaha eryayaad arkaysaan oo wallaahiya oo bilaahaya oo tallaahaya oo abtiyaalow, awoowayaalow, seediyaalow, sodogyaalow, aal walaaladayow, ilma abtiyadayow, Maxamed Gaalow, miyaan idin abtigeen hebelow miya Muuse Bixi baa adeer u noqonaya maalinta kaa ay maanta caayayaan. Ya adeer, haiswaalanaysaa qow, bini aadamku waxbay kala qaataan. Dhulbahante gacan kulul waxaanay kugula noolan maayo. Dhulbahante nabad ha ka sugin intaad nooshahay. Ya Dhulbahanta ilaa iyo Burco ilaa iyo Hawd, soo labadaa magaalo anagu intaa kale aanu haysano, labadaa magaalo soo naguma hadhin. Waar labadaana annagaa ka soo afjarayna, nimanka nagu fasaxa oo dowladdu ha noo gaas dhagoolayso. Nimankan annagaa naqaana sida loola dagaalamo, nimankan annagaa naqaana sida dhulka looga qaado, nimankan annagaa naqaana sida xawda looga gooyo, nimankan annagaa naqaana sida bini aadamka ula noolaadaan. War Habar Jeclaa taqaana nimanka, nimanka yaqaana ku sii daaya. Nimanka nimabaa yaqaana ku sii daaya. Huuhaadan iyo qayladan inaadeer saacaday ku soo afgo-aysaaye, isaga kaloo nimanka yaqaanaa ma jiraan, iyaguna jaaniskaasay ka faa'iidaysanayeen. Aan runta idiin sheego, Dhulbahanta jaaniskaasay ka faa'iidaysanayeen intay Habar Jeclo leedahay qaran qaran qaran. Bal carwaa taasi maanta Habar Jecla tirada Dhulbahanta wallahi annaga meel idin sudhayna suma wallahi berri soo wada xaroonayaan Laascaanado. Madaxweyne Muuse soo dhawow, halla weligii Ilaahay noo soo dirayow soo dhawow, allaaba Muuse soo dhawow. Wallaahi arkaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi aniga haadi idiin maray. War nimankana wanaag male. Dhulbahante inaad xabad iyo midi ku haysa mooye wanaag kale male. Ya waa dadkaa wada ooyaya, waa dadka qarnigaa maanta duniduba kala tagtay barooranaya. Markuu ninka Ogaadeen uu ooyayo leeya Daaroodow, ninka Ogaadeen muu isagoo iska kiciya Amxaarka? Ka Ogaadeena Kenya jooga muu Amxaarka iska kiciyo? Shalay markii Gado iyo Garbahaarey diyaaradaha Kenya meydka wadhayan, Farmaajo meanu nin Daarood ahayn? Yaa markii caruurta iyo guryaha madaafiicda diyaaradaha lagu duqaynayay, miyaanay Daarood ahayn dadkani? Mise Daarood damba maanta dhashay? Daaroodkuma maanta u dhashay? War waxaan waa faji. Qayladaasay doonayaan inay intay dunida geliyaan Farmaajo yimaado. Waxaan waa Farmaajaa ka dambeeya, cid kale kama dambayso. Waa filinkii Farmaajo ee Khayre, waa falsafadii mar labaad la doonaya kursiga inuu lagu soo koro, waa tii la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka eexday Somaliland iyo Khaatumo filinkaasoo gobolada so hadda ma garateen. Cali Khaliifna waa taa warkiisii banaanka la keenay. Waxaan waa falsafad.
Inaadan rayaalo falsafadan fahme, nimankan Hawiyena falsafadan ha fahmeen. Imanka marka laleeyahay Faqashini, weligin maad maqrateen Dhulbaantana Faqashini baa dhul nala dega, iyagoo meelaha ka caayira addoon nagu hoos nool baa tay mooyaane. Maxaa hoosta ka geliyey cawaanimadooda? Midda labaad, hadalka Xasan Sheekh miyaana dhegeysanin? Dowladda Somaliland miyaana ereygaa maqal inay dowlad tahay la ictiraafay? Ma ogtiin horta? Sababtoo waa madaxweynihii koowaad ee ka soo baxda dowladda Somaliland, waana ereyga madaxweyne kastoo Soomaaliya jooga laga waayey. Sidaasaanay Somaliland ku ictiraafsanta. Madha ictiraafkeedaan aqoonin waa ku dhawaaqid madaxweynaha la yidhaha dowlad bes ayuu dowlad lagu ictiraafaa. Ya you have to Somaliland dalkan magaaladan waa inuu xabaday. 33 sannadood baynu nimankan mood iyo nool waxaynu hayna aynu siinayni. Nimankan 33 sannadood dhulkaynu leenahay, xeer baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay. Nimankan waa inaynu maanta la xisaabtanaa. Ma garate? Waa inaynu la xisaabtanaa dhulkan maanta. Dhulkan waxba kuma leh, hantida ka dhisan baanay lahayn, ciidda aanay lahayn, calankaanay lahayn. Waa qaxoonti, waa in xeryo qaxoonti looga sameeya Puntland oo loogu dareeriya. Magaaladan Laascaanood weligeed may qaxin. Haddii nimankan ay xanuun arki lahaayeen, nimankan ay dabdarrada way joojin lahayn, laakiin ciidankan dhinac walba laga fadhiisiiyey ha lagu sii daayo. Simple state. Muhiimaddu waa intaa. Ku sii daynaa, ha lagu sii daayo. Guryahan la dhisay waa in la burburiyo. Dhakhaatiirta ugu quruxda badan baa loo sameeyey, iskuullada ugu quruxda badan baa loo sameeyey. Biyo dhanaan oo wiyeera bay cabi jireen, biyaha macaan oo dhan baa loo sii dhigay. Billion of trillion of trillion of trillion baa galay.